Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa 450 arday waxa uu tababar ugu soo xidhay magaalada Berbera. Tababarkaasi ayaa ardayda waxaa lagu barayay dastuurka iyo wadaniyadda, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maamulayaasha dugsiyada sare iyo mas'uuliyiinta jaamacadaha ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale ardayda iyagu tababarkani loo soo xidhayay. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, waxaanu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey tababarkani loo soo xidhayo ardaydani.
Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gabagabayn doono. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo imika aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa balaanbiigeenna. Muhiimadeeduna waxa weeyaan inaan xafladan usoo gabagabayno ardayda ka kooban 455-ka arday ee gobolka Saaxil ee ku jira jaamacadaha iyo dugsiyada. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Cabdinaasir Buuni oo hawshan suurtogeliyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaanay halkaasi ay ka sheegeen inay ardaydu ay ka faa'iidaysteen muddadii u socday tababarkaasi.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, aan maanta sida la soconno, wadaniyaddu waxa weeye shayga ugu muhiimsan ee lagu horumari karo bini aadamka. Qofkuna hadduu barto muhiimadda ay leedahay wadaniyadda, dastuurkeenna ayaana sheegaya muhiimadda ay leedahay wadaniyaddu. Maanta ardayda halkaa fadhidaa waxay barteen wadaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda.
Markii uu dastuurku la dhigayo, aniga farxad gaara ii muujinaysay, because in badan baan naawili jiray inaan arko maxaa la dastuurkayga oo ku qoran buug ama warqad.
Farxad bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xalfadan lagu soo dhiciyo barashada dastuurka, anigoo ka mid ahaa dhalinyaradii baratay ee ardayda ka mida oo.
Waxa laga muraardilaacsan yahay ee intaa weerarada lagu hayaa waxa weeye waa dastuurkeenna iyo horumarkaynu gaadhnay. Waxaa ogaataan quruxda iyo sharafta aa leedihiin inaan dadka qaabagolay.
Waxaynu maanta joognaa magal aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aynu ugu xafladaynayno tababarkii muddada socday ee ardayda lagu barayay waddaniyadda. Waddaniyadda markaynu isyar dul taagno, waddaniyaddu waxay ku soo koobmaysaa inuu qofka waddaniga ahi waddankiisa la jeclaado wax kasta oo wanaagsan.
Waxaad jaanis u hesheen shantiinaa boqol maanta oo nasiib aad u yeelateen wasiirkii cusbaa inuu xadhigga ka jaro maanta, idin guddoonsiiyo dastuurkii iyo sidaa usoo barateen iyo sidaa u dadaalayseen, isagoo ah nin dhallinyaro ah. Jaaniskaa cidda nasiibka u heshay waa reer Saaxil, hortaa ku bushaaraysteen.
Wasaaradda iyo howlwadeennada ee wasiirku ugu horeeyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, wasiir. Qodobka labaad, waxaan jecelahay ardayda hortayda fadhida, waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aad leedahay uu ku qeexayo inaad barato.
Barashadan ay idin bartay distoorka iyo waxaad xaq u leedihiin iyo waxaa xaq laydinku leeyahay. Annagu distoorka markaan u codaynaynay, annagoon garanaynin baanu una kaambeyn garaynaynay in loo codeeyo, una codaynaynay. Marka idinku fursad kaleadna dheertiino, dhammaan 130kii qodob ee halkaa ku yaallayba waa la idiin dhigay, waana barateen. Marka runtii taasi waxa weeyaan Isbeddelkaasaa inoo dhexeeya. Intiina badani maydaan dhalan markii loo codaynayay dastuurka aynu kayuga ku jirnay, haddana dee waa naga nasiib badateenoo idinku waa dhigatay, annagu annaga isbarnay. Qodob kasta oo golayaashu isku qabtaan, markay golayaashu isku qabtaan, anigu dastuurkumaan la soo bixi jiray.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Booni. Waxaana uu tilmaamay inay gobollada kale ee Somaliland ay ka samayn doonaan tababaro noocan oo ardayda lagu barayo wadaniyadda iyo dastuurka Somaliland.
Innagoo u dabaaldegayna mid ka mida munaasabadihii qarankani lahaa oo ah ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada kala duwan ee magaaladan Berbera ee dhammaysatay barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadda, wiilal iyo gabdhaba, marka u horeysa hambalyo, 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 hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran xidhiidhinta saddexda gole iyo ilaalinta dastuurka iyo faafinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horreysay ee wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurku lahayd inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadii idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inigu leeyahay ayaad barateen.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyagoo tababarkani loo soo xidhayey.